Anuu wallahi waa nastaa, waxaan isiraahdaa gaadhaya ha ololeeyo oo xisbiga ha u ololeeyo, maadaama aad Waddani taageeraysidoo aad doonaysid dee inaad Waddani wax noqdo. Maxna waxay ahayd inaad waxa weeye Maxamuudna u ololeysid, waxa weeye Cabdiraxmaanna u ololeysid, guddoomiye Xirsina aad iska daysid. Loo Xirsi wuxuu kugu leeyahay ma jirta, laakiin maxaa ku haya? Baqdin baa ku haysta selfiya. Xirsi meesha dhaafiya, Maxamuud Xaashaa yimaado. Xaashaa haddaba ma imanayo, run baan haddaba kuu sheegayaa. Shirkii maalintii dhoweyd dhacayee Ladhan ka dhacayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi joojintiisa qayban ku lahaa oo aniga ku dhaartee. Waxaan ugu lahaa baan kuu sheegayaa inuu joojiyey. Markii hore ee shirka waxa weeye Hargeysa lagu qabanayey ee waxa weeye calanka laysku dhejiyay, anigu waan diidanaa, waa ka soo horjeeday, maadaama aan anigu xisbi taageero Waddani la yidhaahdo, urur yaroo aan laba aqoon in calankiisa lagu dhejiyo, aad share out idiin samayno oo aad dadka waxa weeye aad tirahdaan waxbaa isku birood intaa ku faraxdaan, anigu waa ka soo horjeeday, waad garanaysaa. London maalintii dhoweyd markii laysoo sheegay arrinkaa, waxaan idhi sinaba uma dhici kara baan idhi arrinkaas. Dhalinyarada London joogto o dhan halkaan kaaga wada tirin karaa magacyadooda. Noo baan ku idhi ma dhici karo. Waxaan ku idhi ururo kalaa soo socda oo xisbigu soo dhaweynayo ayaa soo socda, oo waxa weeye waa beri ka mid yahay oo 20 kaloo urur ka mid yihiin oo la soo dhaweynayo. Marka urur waliba soo odhan maayo nugu dhejiya oo calanka nugu dhejiya, ilow Kaah waa urure.
Hadalka waa fadhi.
Hadeeg niyo muudgal waayade, war muudgal dee, haa inaa siyaasad baa laga hadlayaa meesha lasma haystee.
War aduu madaxii bal muur galde, war sii daab, annaga ka horeynaba.
Waxa weeye London arrinkaa waxa weeye hoolka gaadhayow waxa weeye annagaa joojinay. Waxaan u joojinay waxa weeye inaadeer calankanaad sawirka la gelaysaan inaad is aamintaan oo waxa weeye aad calankiina aamintaan, murashaxu wuxuu idiin saxeexay aamintaan, ololaysataan, jagadan yare aad Xirsi ku aayaysaan iyo waxan aad ilowdaan inaadeer. Hadeeg ilaawa inaadeer, waxaan iska ilaawa, xisbigiina Aamina, waxa weeye ururkiina Aamina. Inaadeer ma shaqaynayso. Waxa weeye calan baanu isku dhejinaynaa, Xirsi cid ma wato aa war waxaas inaadeer ma shaqaynayso. Xafladaada dhigo, dadkaaga u yeedho, xisbiga Waddani waa isku filan yihi.
Soo koob.
Horta sug, waay waa soo koobaya, waad ii sheegtay hadda sug 2 minutes, waa 33, 35 baan soo dhigaya.
Macnihi xafladdu maxay ahayd?
Sugina ha inaa sug maya dee ururkii ka baa yidhi waxa weeye midowgii aan u dhigno waanu ka diidnay.
Makaah baa xafladda makaah baa dhiganay mise Wadani?
Midowgii buu yidhi aan u dhigno, ma ogtay? Midowgii buu yidhi aan u dhigno. War maamulbaa waanu ku nidhi xisbi baanu annagu adeeg. Marka inaa mudiga gal, 2 daqiiqaan kusoo koobayaabe, 2 daqiiqaan kusoo koobayaa. Mudiga gal, mudiga gal. Haa, haddaba niyow nimankiinan imanka kii yaraaya halkan ka degay wuxuu lahaa Maxamuud Xaashi waa kalkiisiiyo waxa weeye nimankaa maxaha Bokor dee in badan bay soo dhaamiyeen, maanta annagaa leh. Warnimayo haddii aad waxaa lee Habar Jeclo aad waxula noqonaysaan oo aad leedihiin ilma adeerayaalow nadaay noo daaya bahasha oo waxa weeye wax naga dhiga oo dee aan waxa weeye jilba joogsanaysaan oo aad leedihiin bahashan ma fahmayno, inaar welcome to Burco City Plaza, bahashan laga jaraa, Plaza laga jaraa, inaar Plaza kaalaya. Waxa weeye arrinkiina hoos baan u eegaynaa. Waa qodob niman dee ilmaadeeray noo tola. Waa qodobka labaad. Haddii aad sidan ku socotaan, nin yaroo Barakaad la odhan jiray ayaa wuxuu odhan jiray Kaah maanta intuu yahay isagoo ka itaal daran buu ku soo biiri doonaa xisbiga Waddani. War maanta idinkoo intii aad ahaan jirteen ka itaal daran baad xisbiga timaadeen, berrina waxaad ka tegi doontaan maanta inta aad tihiin idinkoo ka sii itaal xun oo ka sii jir xun baad ka tegi doontaan oo qaylinaya. Haddii waxa weeye aydin safka toosin oo aydin waxa weeye Cabdiraxmaan taageerin oo idin xisbigiinana taageerin, ama urur ha idin noqdo ama wuxuu doona ha idin noqdaa. Hadalkan waxaan ku soo baxayaa, war Aamina ururkiina haddaad wax isku haddaad ishubtaan oo rag tihiin Aamina. Qodobka labaad waxa weeye, war haddaad Muuse Abukor inaadan wax ku noqonaysaan, ila idinka halkaa giftiga ugu diray ciyaalkii yaraaye Maxamed Abukor naftii u keenee, Muuse Abukornimadan ma aamini kartaan oo wax ma ku noqon kartaan? Yaa Yeesifkan iskaga taga, waxaan iskaga taga. Anigu iminka Maxamed Kaahin waxa Burco lagu soo dhaweynayaa ee meel walba lagu soo dhaweynaya waa nin Maxamed Abukor oo Faarax Cabdullaahi weye, isagaa leh, isagaa leh. Xirsina annagaa soo dhaweynaynaa, Maxamed Kaahinna annagaa soo dhaweynaynaa. Hadeeg waa nin niman laandheerayaala wey.
Haa, ka dhamaatee.
Siyaasadda Habar Jeclo, war inaa ermuud galde, siyaasadda Habar Jeclana City Balaasaa lagu karkariyaa.
Waca isuma wadaa.
Inaa ermuud naga galde.
Waa dee muur galde, aflow ina aga khaldan, annaga ka horeyne.
Waan soo kufiya, aan soo kufiya siyaasaddana.
Aflow muur galde.
Anaa nimanka isku buuqay anaa dee bulax bilow ukaadisi baa iska gabagabayno waxan waxa muran ma aha bal ukaadi 40 soo
Muudgal inaa ermuud galde. Muran maaha inaa, muran
Ka horeeyo
daaqadena.
maaha inaa naga dejinaayo.
ciidanku ma jirtee.
Muran maaha, inaga dejiyaa, inaga dejiya, inaga dejiya, dejiya.
Adaa ka horreeya. No, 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 no.
Wasiirkaasi inaga deji wacayso wee aflow inaa inaga deji
No, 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 no.
Inaad ma idinkuna ismaagina horta.
madax
Laba daqiiqo dhacdo mudda.
War maya, anaaba uga degayey, inaad lixdan kusoo dhigayaa, inaad arde maxaa soo kun soo waxa weeye
Waan cusub baan naga galaan mudda inaan
Ma degina anaa ku jawaabay tardaaco saarnow.
inaad hal minute balida haayo, inaad balmuudgal haayo dee aan soo kufiye, waxaan
Inaa mulax beena ugu qaadanidaa meelo kale ka hadalo.
Waja sida uu adaa gooni, adaa gooni, sug, adaa dambeeya, adaa dambeeya, sug.
ka baxee balmuudgal. War balmuudgal aan soo kufiye haaye, aan soo kufiye, wax minute baa hadheen, maxaa dhacay dee? Haa, nimayow gaadh hayow mudgal. Nimayow, mid baan idiin sheegayaa, midaan idiin sheegayaa waxa weeye nimankiinaa Muuse Bokoreys daba yaacaya biitaayo ma tiidin wallah. Wallaahi ba idin hal, wallaahi ba idin waxar jaban, wallaahi ba idin kabi karin baa idinku uri wallah. Wallaahi ba idin qof wax ka dhigi karin, idinku wax noqon karin. Anaad wax igu tiiniyow Muuse Bokor markaa tiin haddaag war anaa wax kaa dhigi kara, la'aanta waxba ma noqon kartid niyow. Kan yeysi xitaa haddaad kaxaysatid, wallaahi baanaad ma noqonayn iyo bilaahi tolah aan wax kaa dhigay. Aniga i hoos kaalay, balaase kaalay, oohintan iyo muroora dilaacan iyo jabkan iyo qiiradan joojiya. Xirsi waa rasuul niyow, waa ninka Somaliland badbaadiyey niyow, ee qarannimadii badbaadiyey niyow, ee waxa weeye iyadoo waxa weeye uu wasiir yahay ninka iskaga tegey iyo ninkii meeshuu ka tegey fadhiistay, ma labadaa nin baa la simi karaa? Waxaa la yidhi libax meel ka kacaya toor fadhfadhiisay. War Maxamuud Xaashimyaano ay ninkii wasaaradda duulista iyo hawada isagoo ahaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wasiirka madaxtooyada, ninkii intuu iskaga tegey meeshuu ka tegey soo fadhiista miyaanu ahayn? Maantana meeshii uu tegey ayuu leeyahay waan fadhiisanayaa miya? Ma waxaasaa siyaasadiinu marka Muuse Yarow ya war isoo adkeeya niyo, isoo adkeeya.
Halkaa dhig waay, halkaa dhig waay.
Aga dhib, aga dhib.
Hadalka anaa somahan maxda xaragoyna.
Ah,
Mud gala daaya waxaa la qaylisaa.
isbarac, ma isbarac, isbarac, anaa hadlaya.
Hadhowdana u jawaab inaad way iska degayaa.
No, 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 anaa hadlaya saaxiib, sug, anaa hadlaya saaxiib, iska deg carar.
Taydaa degba degina degba.
Ah, mudgal, mudgal, anaa hadlaya,
Ah,
Ma kalaan hadlaya markaa? Ma kalaan hadlaya?
anaa hadlaya. Ah, isbarac.
inaan aba maqlaysaa.
Waayo anaa ku xiga waaye, isoo hordhig markaa.
Mudgal saaxiib, intuu hadlay.
Inaad labadan ninba siyaasad kama hadlaan, iyagaa sacaya doonaan bay naga tuurtaan.
Ah, mana cid ma caya Galmudug ka wad qeybdarta Galmudug.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Tayda rabi la bilaabo jecel ninka ka ka udaadi.
Inaad maya siyaasadda dee waxaan wax kale ka hadal.
No, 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 anaa hadlaya, ka habaa soo galanadaya khayrka kala hadleen aduu aan soo galanay.
War adeer, anaa kugu xiga, hadalka qaado hadda adaa u leh.
Anaa labadan bay naga tuuraa.
Ah, saa.
Yaa ilaahay garanaya ciyaalkan.
No, no, ooyada wase ku jirba ku jira habeen kasta badda dhegeysa Galmudug cayma dhegeysan karaan we.
Keede yaa ku caay.
Waxaan dambe waa hadlaya aw dhan ka hadlaya edab daran hadal kala hadlaya Galmudug naarow.
Tamay dadka maagine bal way halkaa qaa bal ka abtahay naga qaat 2 daqiiqo.
Ah, malaada maaha intuu
Bal sida way qaad.
Waar anaa ku xigeen ma hado, anaa ku xigeen sida caadiga intuu
qaata, intuu qaata oo nama ma jirto arya.
Waayo waa caadi marka
qaato anaa ku xigena.
Ma mud galo maxaa rago intuu qaatay ii dhib.
waayo waa 39 45 soo dhig.
Haa, horta aad bay nisana dhammaantiin inta xag hoose, inta xagga fadhi fadhida. Yaa ninkii wiilka deg waa carar, hadalka ma xijinayo. Wuu hadlay, wuu hadlay. Siyaasaddu waa in la xijiyaa. Siyaasadda inta cagaar u kahaysa weeyaan, waa in la dhegeystaba fiican. Waan ku dhegeysana caawa dhan, waad carartay imika. Inaad dhegeysta fiican taliya daacadu ha cararin. Waxaad ka hadlaysay Xirsi iyo Xaashi iyo caankan iyo Muuse Abukar baa ka hadlaysay. Inadeerow, ninka madaxweynaha kuu sababa aniga weeye inaad madaxweyne qoto oo adiga kala reebo oo degaan doorasho ku geeyo. Aduu Etoobiyaan baa taha. Inadeerow, tal baynu nahay. Caawa dhan waxaad leedahay Muuse Abukar siyaasad kama hadlin. Niman Garxaj shaqo kale ma odhan waxaasan ku hadlaya, siyaasad baan ka hadlaya maad odhan, waxaasaa gorfeyna hebel baa siyaasadda ku macaan, waxaasaa ku macaan maad odhan. Saaxib, waxaa tahay ninkii anigu salaamayay sigaan kala saaray garada geeyey. Aniga Gaashamaan lagama xukumo. Taya daacdow, codkaaga ugu aqlibiyada badan leh Gaashamaan laga xukumaa iyo gobolka Doollo. Hawogane iyo adigu dharfin baa tiin, dharfin niman Cabdillahi Cabdillahi baa tiin. Midna waxaa laga xukumaa Doollo, Ogaadeen baa xukumaa, midna Habarwes baa xukunta, Xirsi baa xukumaa. Labadiina haddana ma niisheenow adna Doollo laga xukumaa, Cabdillah Cabdallah tada wax tahay Faarax Cabdille. Kana waa sulamada wax laga xukumaa gobolka Doollo. Waa kala qabsid fardalguxidh baa xuduud ina ah, fardalguxidh baa xuduud ina ah. Inaad maanta ka hadashid deegaan doorasho iyo codad iyo maaha inay ka hadlaan reer Caynaba iyo reer Oog iyo reer Waridaad iyo reer Garadag iyo reer Yufla iyo reer Argaabay ahayd. Ma ahayn dad Itoobiya laga xukumay inay ka hadlaan codka deegaan doorashada ma ahayn. Ma fahanti? Adigu maanta waad cararaysa, waad degaysaa, xaqada ka degaysaa. Adeer, in badan baad ugu wareysaan wadani, wadani, wadani. Waa adiga Taya daacado.
Walax beelow Garxajiskayna wareeriyey ee ugu codka badan inay Etoobiyaan yihiin soo moogid waxaas
Anoo Galmudug waxaa dhiga aamus, waxaa dhiga aamusi, igu dar, igu dar, wuu hadlay kalib keliya hooyada Garxajis ba wasi Galmudug.
Ninkaa caayna u doodada. Igu dar.
Naga aamusi kalibka qabiyaad baa haysa urayse waanu kala baxnay, waa kalib baxnay, wuu hadlaya Galmud. Aada dhegeyso, deegaan doorashada lagu kala baxaa. Adeerow gacaliyow, anigu mihii Etoobiyaan. Iminka gobolka Doolo iyo gobolka Jarar inaan ka hadlay iminka hawgan la halkan sare saaran farda guxud buu ka yimi, hawgana ugu qoran Dooluu ka yimi Doolo. Kii hadlee dagaal fanansaki wuxuu ka yimi Jarar. Caynaasha xukuma, aniga cidna ima xukunto. Waxaan in Somalilander ah, Cayna baa laga xukumaa, Garadag baa laga xukumaa, Ceergaa baa laga xukumaa, Beberaa laga xukumaa. Ma ogaanti inaad anugu dadka inaa been loo sheego maaha. Inaad Garxajis waa tolkeen. Waxaan gaashaanbuur baan samaysanay, ururka iyo ururka Wadani baa midoobay. Inaad anugu beentii laga dhigin jiray, beentii way fahmeen Garxajis. Inta in badan ku hajistaan beenta, beentii la garay la ogaa. Iminka labada nin hadlaya, iminka hadla ka hadlayay loo ka ahaw runta sheegi mayside. Doolu ka yimi ninkani ka aga sare saaran waa haogane, wallahi waa Doolo. Fardirgu xidh baa kala badhaa, fardirgu xidh, maxaa farasgu xidh baa kala badhaa. Ka kalena waxa weeye Taliya Daacad iyo Alfanansaki xagee laga xukumaa? Doolo. Inaan canaashaa waa qabareega lixaad weeye. Inaan canaashaa baa xukumaa aniga codkayga.
Habareeshe ka iman naga garanayna Faratoone.
No Galmud, no Galmud ee yidhaato qabiyaadba Garxajis baa kuu muuqdee. Hooyadaa wasan waxaan nin Garxajis baa codkana siinayna, annaga tol baa nin bahaa baan ahay, annaga istila, annaga madeera wallahi ee yidhahda baa tacaawo runtaa caawa ogaaday ba caawa kelib iyo kelib ku dhawaa Galmud. Etoobiya bad caawa xaysiinaysaa Etoobiyaan oo aad Garxajis u xaysiinaysaa.
Male dee siyaasad baa laga hadlaya.
Nina calaa hooyadaa ku yeela, annaga hadlayna gal caawa naba tubaraaciya.
Tahay ma garanaysid inaad waxaan
Waxaa naga aamusiyey wasanaga wala hadalka iga aamusiy, waxaa naga aamusiyey, waxaa naga aamusiyey.
U daabti dib u dhamayn lahaa garay u daabti abti u daa.
Etoobiyaankana xaysiiso naclaa baa ku yeelay. Annaga runta sheegayna caawe naba caaya annaga reerkayga iyo Maxamed Xaashi caayay Galmud kaliba kale ku dhalaa. Runta caawe sheegayna xabashi Etoobiyaan oo ka yimi gobolka Doollo baa kudusana waa hawa.